Bismi illahi raxmaani raxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa distance learning oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Unit 5, lesson 3, casharka saddexaad ee cutubka shanaad wuxuu maanta ku saabsan yahay oo aan ku baran doonaa days of the week, maalmaha isbuuca. Days of the week, maalmaha isbuuca. Okay, listen and copy. Listen, dhegeyso, and copy, kuna celi. Sida loo akhriyay adigana u akhri. Copy maxaa waaye? Sida loo akhriyo oo kale u akhri. Days of the week. Waxaa sawirka noogu qoran maalmihii toddobada ahaa oo mid kasta hal god ku jirta oo noo qoran. Maalinta koowaad maxaan ka bilaabanaynaa? Hoos ayay noogu taallaa. Saturday, Sabti. Saturday, Sabti. Saturday, Sabti. Sunday, Axad. Sunday, Axad. Monday, Monday, Isniin. Tuesday, Tuesday, Talaado. Wednesday, Wednesday, Arbaco. Thursday, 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 Khamiis. Friday, Friday, Jimco. Ardayahay, sawirkaas wuxuu noo muujinayay toddobada maalin oo isku xiran. Toddobada maalin halkii ka bilaabanayaan? Sabti oo hoos ah. Kadib halkaana kasoo bilaabayna: Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco. Waxaan baranaynaa marka maalmaha isbuuca iyo sida ay u kala horeeyaan oo saxda ah. There are 7 days in the week. There are 7 days in the week. Waxaa jira 7 maalin oo ku jirta in the week, isbuuca. Isbuucii meeqa maalin uu ka kooban yahay? 7 days, 7 maalin. 7 days. Saturday, Sabtiga. Saturday, Sabtiga, is the first day of the week. Is the first day of the week. Waa maalinta koowaad ee isbuuca. Is the first day of the week. Waa maalinta koowaad ee isbuuca. Sunday, Axadda. Sunday, Axadda, is the second day of the week. Waa maalinta labaad ee isbuuca. Second day of the week. Waa maalinta labaad ee isbuuca. Okay, Monday, Monday, Isniinta, is the third day of the week. Is the third day of the week. Waa maalinta saddexaad ee isbuuca. Maalinta saddexaad ee isbuuca. Tuesday, Tuesday, Talaadada, is the fourth day of the week. Is the fourth day of the week. Waa maalinta afaraad ee isbuuca. Thursday, Thursday, Khamiista, is the sixth day of the week. Is the sixth day of the week. Waa maalinta lixaad ee isbuuca. Okay, waxaan maraynaa maalinta u dambeysay oo ah Friday, Jimcaha. Ardayahay, maalinta Jimcaha way nooga duwan tahay maalmaha kale. Waa maalin barakaysan. Is the seventh day of the week. Friday is the seventh day of the week. Jimcaha waa maalinta toddobaad ee isbuuca, maalinta ugu dambeysa isbuuca. Friday is the eighth day of the week. Jimcaha waa maalinta ciidda ah ee isbuuca. Friday is the eighth day of the week. Maalinta Jimcaha waa maalinta ciidda ah ee isbuuca. I stay at home on Friday. I stay at home on Friday. Waxaan joogaa guriga maalinka Jimcaha ah. I stay at home on Friday. Maalinta Jimcaha guriga ayaan joogaa. Maalinta Jimcaha waxaan sameeyaa? Guriga ayaan iska joogaa. Okay, on Friday, maalinka Jimcaha, I go to mosque. Waxaan aadaa masaajidka. On Friday I go to mosque. Waxaan aadaa masaajidka maalinta Jimcaha. Waxaan la aadaa with my father, aabahayga. With my father, Aabbahayga ayaan la aadaa masaajidka maalinta Jimcaha. Okay, and pray, waxaana kusoo dukanaa, Juma prayer, salaada Jimcaha. And pray, waxaana kusoo dukanaa, Juma prayer, salaada Jimcaha ayaan kusoo dukanaa. On Friday afternoon, galabta Jimcaha. On Friday afternoon, galabta Jimcaha, I play with my friends, waxaan la ciyaaraa saaxiibadayda. I play with my friends, waxaan la ciyaaraa saaxiibadayda. Ardayahay, waxaan baranay maalmaha isbuuca oo ka kooban 7 maalin. Maalinta ugu horeysa waxaan ku baranay Saturday, Sabti. Maalinta ugu dambeysana Friday, Jimco. Jimcaha waxaan dhahnay waa maalinta ciidda ah ee isbuuca, Friday, wayna ka duwan tahay maalmaha kale. Phonics, dhawaqa ereyada. Phonics waa dhawaqa ereyada. Dhawaqeena maanta wuxuu ku saabsan yahay long E. Say after. Waxaa sameynaysaa dhawaaqa loo yaqaano E, dhawaaqa oo israaci doono E. In English markaan joogno E waa midaan, luuqadeena Soomaaligana E maxaa waaye? Waa midaan E. Dhawaaqii ayaan baranaynaa marka E ayaan isticmaali doonaa. Long E, xarafka E oo long ah oo double laga dhigay ayaan baran doonaa. Say after, marka la akriyo kadib akri. Bee, bee, maxaa la lahaa? Bee. Maxaan ciwaanka aan kusoo baranay? Long E, xarafka E oo double ah ayaan baranaynaa dhawaaqiisa. Bee, shini. Bee, shini. Feet, feet, cago. Sleep, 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 hurdo. Read, read, akhrin. Tea, tea, shaah. Meat, meat, hilib. Tree, tree, geed. Cheap, cheap, raqiis. Feed, feed, quudin, marka la quudinayo ilmaha oo kale. Seed, seed, miro, miraha geedaha laga soo guro. Knee, knee, marka jilib waayo knee. Marka lagu dhawaaqayo keyda laguma dhawaaqi doono, xarafka N ayaa laga bilaabi doonaa. Knee, knee, jilib. Three, three, saddex. Ardayahay, phonics dhawaqaan waxaan ku baranay maanta long E, sida xarafka E oo long ah si dheer loogu dhawaaqayo ayaan baranay. Mid kasta calaamada guduuda noogu qoran dhawaaqiisa waa long E. Mid kasta B oo kale, read, tree, seed, erey kasta oo lagu dhawaaqayo marka wuxuu leeyahay long E. Marka phonicskaas ayaa casharkeena noogu dambeeya. Waxaan gelaynaa qeybteena layliga. Activity one, waxqabadkeena koowaad wuxuu ku saabsan yahay, ardayahay, answer the following questions, ka jawaaba su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad waxaa lagaa rabaa: how many days are there in the week? How many days are there in the week? Imise maalmood ayaad ku jiraan isbuuca? Imise maalin ayaa ku jirta halkii isbuuc? Su-aasha labaad: what is the second day of the week? What is the second day of the week? Waa maxay maalinta labaad ee isbuuca? Waa maxay maalinta labaad ee isbuuca? What do you do on Friday? Maxaad samaysaa maalinta Jimcaha? What do you do on Friday? Maxaad samaysaa maalinta Jimcaha ah? On which day do you pray Juma prayer? Maalintee dukataa salaada Jumcaha? On which day do you pray Juma prayer? Maalintee dukataa salaada loo yaqaano Juma prayer, salaada Jumcaha? Afartaas su-aal waxaa lagaa rabaa in aad ka shaqayso, jawaabahoodana casharka aad ka raadiso, meel kale aadan ka raadin. Okay, activity two, waxqabadka labaad, ardayahay, waxaan ku baranaynaa oona laga rabaa inaan buuxino meesha bannaan. Fill in the gaps, buuxi meelaha bannaan. Meeshaan bannaan oo idil ayaa lagaa rabaa inaad buuxiso. Midda koowaad maxaa lagu dhahay? Is the fourth day of the week, waa maalinta afaraad ee isbuuca. Is the first day of the week.
Waa maalinta koowaad ee isbuuca. Is the eighth day of the week. Waa maalinta ciidda ah ee isbuuca. Is the third day of the week. Waa maalinta saddexaad ee isbuuca. Is the second day of the week. Waa maalinta labaad ee isbuuca. Haddaan ka jawaabno midda koowaad oo kale, maalinta afraad ee isbuuca waa maalintee? Sabti, Axad, Isniin, Talaado. Talaado ayaa noo ah midda afraad. Halkaanaan gelinaynaa marka. Tuesday waxaan leenahay waa maalinta afraad. Tuesday is the fourth day of the week. Waa maalinta afraad ee isbuuca. Marka qeybta kale ee bannaan waxaa lagaa rabaa inaad kasoo shaqeyso. Ardayahay, activity-geena saddexaad ama waxqabadkeena saddexaad wuxuu ku saabsan yahay write the days in the correct order. Write, waxaa u qortaa, the days, maalmaha, in the correct order, habka saxan ama sida saxda ah ayay u qoran yihiin u qor. Hadda waxaa soo horeysa Monday, Sunday, Thursday, Wednesday, Saturday, Friday, Tuesday. Maalintii koowaad lama soo hormarisiinin, midda ugu horeysa qor ilaa midda ugu dambeysa sida isugu xigxigaan. Sabti ayaa lagaa rabaa inaad ka bilowdo, Jimcana ay u dambeyso, isku qasan yihiin.
Okay, ardayahay, casharkeenna halkaasi ku egyahay. Waad mahadsantihiin. Haddii casharka oo kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.